Wallaahi waxaa igu adkaan jiray marmar inaan koob sharaaba ka cabo macmacaanle.
Anna waxaan sameeyey doonidii Miami College oo ixtiraafka uu kaga hortegayay, waana taa.
Waa kuliyad ardayda ku tababarta wadaniyadda waxa loo yaqaano ama waddo jacaylka, iyo in ay ardaydu noqoto qaar u shaqeeya bulshadooda.
Ardayda maanta qalinjebinaysa waa ardaydii aan xiisadaha u dhigi jiray.
Miami College oo ah college si weyn looga yaqaano guud ahaan caasimadda Hargeysa ayaa maanta munaasabadiisii qalinjabinta waxaa ka soo qayb galay madax iyo marti sharaf tiro badan, iyadoo sannadkan 2023, 2024 ay ka qalinjabiyeen Miami College arday gaadhaysa 213 arday. Madaxdii kala duwaneed ee halkaa ka soo qayb gashay ayaa ardayda ku dhiirigelisay inay halkaa ka sii wadaan aqoontooda. Miami Collegena waxa ay sheegeen inuu yahay college ka horreeya kollejyada kale ee ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee Miami College, Xamse Xasan Muuse, isagoo ka warbixiyey ardayda sanadkan qalinjabinaysa iyo waxyaabaha ay barteen.
Ardayda maanta halka ka qalin jebinaya, ku qalin bedelanaysa kuliyadda Miami College oo ah difcaddii 16aad, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxay maanta idiin noqotay maalin kale oo aad tallaabo hore u qaadaan. Waxaana rajaynayaa inaanay ahayn tallaabadiinnii ugu dambaysay ee ay tahay mid ka mid ah hiigsigii iyo himaldii aad lahaydeen. Haddii aan intaa kaga yimaado mahadnaqa, kuliyadda Miami College waa kuliyad la aasaasay 2008-dii. Ujeeddooyinka kuliyadda loo aasaasay waxaa kow ka ah in wax ka beddel la helo dhinaca waxbarashada ah. Waxaynu ogeyn in kuliyadaha ama dibloomka magaalada Hargeysa iyo geega Somalilandba ay aada u yarayd in lagu qaato intii ka horreysay 2008-dii. Sidoo kale waxaynu ognahay in luuqadda Englishka dibloomkeedu uu ahaa 3 years ama 3 sano. Taasi ayaana waxa weeyaan kuliyadda Miami College ay dawo u heshay. Kuliyadda Miami College kuma koobna oo keliya in ay dhigto ama ay bixiso waxbarashada buugga oo keliya, laakiinse waa kuliyad ardayda ku tababarta wadaniyadda waxa loo yaqaano ama waddo jacaylka, iyo in ay ardaydu noqoto qaar u shaqeeya bulshadooda. Sidaynu ognahay, kuliyadda Miami College sanad kasta halkan waxay ku deeqaysa deeqo ay ugu talagashay dadka baahan iyo waxa weeyaan markaasi kuwa aan awoodi karaynin waxbarashada.
Madaxdii kala duwaneed ee madashaasi ka soo qayb gashay ayaa ayaguna hadalkaa ka jeediyay hadallo dhiirigelina oo ardayda ku dhiirigelinaya waxbarashada iyo inay hankooda kor u qaadaan. Ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida waalidiintii madashaas ka soo qayb galay iyo ardaydii qalinjabinaysay maanta.
Waxaan si gooniya ugu hambalyaynayaa ardayda quruxda badan ee tacab iyo juhdi dheeraada kadib maanta ka qalin bedelanaysa dalladda kuliyadaha ee Miami. Waxaan sidoo kale u hambalyaynayaa waalidiinta intaas oo dhan ardaydooda soo garab taagnaa, weliba iyadoo ay jiraan xaalado adag oo dhinaca dhaqaalaha, una suuro geliyey ardayda maanta inay ka madhadhaliyaan rajada oo ay goostaan midhaha wakhtiga dheer ay soo guranayeen. Sidaynu wada ognahayba, kuliyadda Miami waxay bixin jirtay koorsooyin aan caafimaad ahayn oo ay ka mid yihiin languageska, computer science-ka iyo business administrationka. Laakiin nasiib wanaag, wakhti dheer kadib iyo dadaal kadib, kuliyaddu waxay inoo soo kordhisay qayb caafimaad oo lagu magacaabo Miami Medical College. Koorsooyinka aan bixin doonno waxaa ka mid ah barashada kalkaalisanimada ama nursingka, barashada shaybaadhka ama laboratoryga, barashada daawooyinka ama pharmacologyga, Barashada midwiferyga ama umulisanimada, barashada public healthka iyo barashada nutritionka ama nafaqada. Kuliyaddu waxay ku qalabaysan tahay noocyada kala duwan ee agabka caafimaadka, haddii ay noqdaan organiskii ama xubnihii kala duwanaayee ardaydu ay practicalka ku qaadanayeen. Waxay kuliyadda Miami Medical College ay fursad u siinaysaa inay helaan fursad waxbarasho oo bilaasha.
Ardayda maanta qalin jebinaysaa ma aha maalintii aad waxbarashada dhammaynayseen, ee waxa weeye waa maalintii waxbarashada aad bilaabayseen. Indhaha ayaa idiin furmay, maadaama indhuhu idiin furmeenna waxaan idinkula dardaarmaya inaad aqoontiinna sii kordhisaan, inaad qaranka u shaqaysaan, inaad weelkiinna hagaajisataan, kaasoo ah Somaliland.
Hambalyada dee ardaydaynu u hambalyeynaynaa qalin jebisay ee runtii aqoontooda maanta soo dhammaysatay. Iyaga waxaynu leenahay dadaalkiina runtii dee ummadda oo dhan bay waxtar u tahay. Dhammaan ummadda Somaliland baa ay ka mid tahay maalgashiga ama investmentnada lagu samaynayo waddanka ayaa ka mid tihiin. Marka inaad taas sidaa ula socotaan. Qodobka labaad ee idiin raacaya waxa weeye aqoontu waa dhammaystirka qofka bini'aadanka. Maanta marka waxay runtii tahay in ay dhammaystirkiinnii aynu u xafladaynayno.
Miami College intii halkan aan fadhiyey, waxyaabaha aada ii soo jiitay waxaa ka mid ah in koorasku uu bixiyo barashada caafimaadka oo muhiim u ah hooyada iyo dhallaanka. Aad iyo aad baan kollejka ugu mahad celinayaa.
Waxaan jecelahay inaan ardayda halkan fadhida ku horraysiiyo salaanta hablaha. Waxaan ka mid ahay haweenka ku jira siyaasadda qaranka ee ku matalaya haweenweynaha reer Somaliland, hablaha dhallinyarta ah iyo hooyooyinka dhammaantoodba. Shalmadda hablaha reer Somaliland siyaasadda waxaa ku matala anigoo Rooda ah. Waxaan doonayaa dhallinyarada halkan joogta inaan laba kelmadood idinka dhigo udub dhaxaad. Waqtiga iyo nolosha dheer waa halgan. Iskuulladana dhiganaysaan iyo koorasadan iyo dibloomooyinkan maanta ka qalin jabinaysaan markaan dhiganayay, wallaahi waxaa igu adkaan jiray marmar inaan koob sharaaba ka cabo macmacaanle. Markaan siyaasadda imanayay, waa garan kartaan, 10kii sannadood oo u dambeeyey waxaan ka shaqaynayay siyaasadda dalkan. Haweenku waxay la nool yihiin boogo iyo duruufo dhaqan dhaqaale.
Hambalyeynayaa waalidiintii ubaxa quruxda badan ee maanta qalinjibinaysa ku dadaalay, u halgamay, halkaas soo gaadhsiiyey. Anigoona ilaabay macallimiintii iyakuna habeen iyo maalin buugaagtiina iyo waxa aad qortaanba idinka saxaayay, idiin taagnaa ee halkaa maanta aad taagantii inaad ku qalinjabinaysaan idin soo gaadhsiiyey, iyakana aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Hal su'aal baan doonaya horta inaan idin weydiiyo. Xalay madaxweynihii baa hadlaye, imisaa hadalkiisii dhegaystay? Bal gacanta taaga intaad dhegaysatay. Waad wada dhegaysateen dee. Hadalkiisa markuu ka hadlaayo aqoonsiga Somaliland ma dhegaysateen? Inuu aqoonsigu soo ifaayo oo aynu arkayno oo dhadhankiisii maanta uu carabkeenna uu dul saaran yahay, soo ma idin maqlin? Intii aan halkaa fadhiyey anna waxaan sameeyey doonidii Miami College oo ixtiraafka uu kaga hortegayay, waana taa.
Waxaan u hambalyaynayaa ardayda ka qalinjibinaysa kuliyadda Miami College, anigoo idinkugu hambalyaynaya magaca waalidiinta, magaca macallimiinta, magaca maamulka kuliyadda Miami College. Waxaan u malaynayaa ardayda maanta qalinjibinaysa waa ardaydii aan xiisadaha u dhigi jiray, maaha dadaan isku cusubnahay.
Waxa weeyaan kuliyadda Miami College miradhalkeedu laisma weydiinayo. Siyaasiyiinta ka soo qayb gashayna waa Miami College, sababtoo anigoo macallin ah unbay ka soo qayb geli jireen.
Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa ardayda iyo waalidiinta qalinjabiyey oon leeyahay Ilaahay ha idinka dhiga cilmiga aad barateen cilmiga aad dalkiina iyo dadkiina iyo diintiinaba aad ugu gargaartaan oo aad wax ugu tartaan insha Allah. Macadka Miami College waxaan eegayay posterkiinaas oo aan eegayay bal programmada kala duwan ee lagu bixiyo. Waxa weeyaan waa institute ama college maaragtay koorsyo badan oo saynisa oo muhiim u ah caafimaadka iyo badqabka bulshada lagu barto oo lagu bixiyo. Intiinaasoo wax baratay oo si serious wax u baratayna waxaan rajeynaya inay kaalin buuxda oo muuqata ay buuxin doonaan haddii aan la yidhaahdo, weliba baylada ka jirta adeegyada kala duwan ee caafimaadka iyo waxbarashada iyo meel kasta.
Waxaan leeyahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka labaad waxaa mahad iska leh macallimiintayda heerkan aan taaganahay soo gaadhsiisay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 1001 jeer. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa martida sharafta badan ee inoo soo hurtay wakhtigoodii, tiimkoodii qaaliga ahaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa waalidkayga oo heerka aan taaganahay maanta igu soo garab istaagay, duruuf walba igu soo garab istaagay. Waxaan leeyahay weliba gaar ahaan hooyadii Safiya Maxamed Faarax, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay hooyo.
Waxaan ka hadlayaa uun taariikhdii markii aan soo galay Miami ilaa iyo hadda. Miami waxaan dhameeyey 2018-kii. Taariikhaha aan ka soo maray Miami waxaa ka mid ah aan ka xasuusto markii aan isqorayey college-ka, aan fee-ga bixinayay bilowgii, ayaa waxaa dhacday class-ku waa buuxay. Class-ku waa buuxee, ardayda isqoraysayna markaas way badnayd oo xagga dambaa ku jiray. Markaa class-ka shantii galabnimo ahayd markay ardaydu class-ka xiisada ku jirtay, marka had iyo jeer private-ada waad garanaysaanoo arday tafaa ku jirta oo Ingiliishka akhriya. Kabacdina class-kii baan soo istaagay. Horta intaan isqorin xagga dambaan ka soo istaagay. Waxaan arkay arday badan oo Ingiliish iskugu libaaxaynaysa. Waan yaabay. Waxaan is yidhi, warniyoo ma dhigan kartide, waxba ha isqorine, lacagtaada iskala noqo, bal iska noqo. Kabacdina aduu anoo naxsan baan isqoray. Class-kii maalintii koowaad aan soo fadhiistay tartan baa socday. Tartankaas socday arday baa tartamaysay. Kabacdina hablayeenna baa loo tartamayey. Hablayeenna baa loo tartamay. Maxaa lagu tartamayey? English baa lagu tartamayey. Englishka dee intiina soo dhigatay waad garanaysaanoo intaan cashar kala dhigan wax greeting la idhaho salaanaa ka horraysa, oo markaasi aan la yaabay markii ardaydu akhrinayeen. Ardaydu body language-ka igaga darnaa markii ardaydu ay wax akhrinayeen aan cusbaanuna class-ka xagga dambaa fadhiistay maogti. Kabacdina waxaa arkay uun ardayad leh, "Allah who created me? Who created you? Who created us?" Waa yaabay, ma garanay. Ilaahay cadaab no waxaa English bay ku hadlayaa. Waryaahay, ma dhigan kartide, iskaga noqoasi. Waan u calool adeege, waa iska sii dhigtay. Maalintii labaad sidiisi leeg greeting. Greeting-kana waa salaano, waa inta cashar ka horrayso. Anna waxaan moodayaa wax balaaya ka dhacdayoo aan la qaybi karayno ay ardaydeena ku hadlayso.
Waxaan tahaniyadaynayaa mu'asasiinta, macallimiinta, hogaamiyeyaasha, madaxda, maamulka Miami College oo runtii maanta ah munaasibadan munaasibaddii 16aad oo halkan maanta loogu dabaaldegayo. Waxaa runtii farxad weynii ah inaan 3 sano isdabajooga ka soo qayb galay munaasabadahan uu kollejkani leeyahay. Odaygii ugu horreeyey ee igu soo marti qaadayna uu maanta halkan ii hor fadhiyo oo ah Xildhibaan Siciid Jaamac Cali.
Waxaa farxadii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan ay ku qalinjibinayaan ardayda kollejka Miami College. Waxa weeyaan ubixii dalka ayaa tihiin, aqoon iyo cilmi baad barateen. Aqoonta muhiimadda loo bartay iyo cilmiga waxa loo bartaana waxa weeyaan qofku maaha badanaa inuu shaqo iyo howlo kale ku helo, ise muhiimadda cilmiga loo bartaa waxa weeyaan Waa qofka waa inuu garaadkiisa iyo maskaxdiisa iyo wadaniyadiisuba kor u kacdo. Waxaa laydinka baahan yahay inaad aqoontiinna aad barateen aad bulshadiinna ugu adeegtaan. Maanta dalkiinna idinku idiin baahan yahay. Waxaa laydinka baahan yahay aqoonta aad barateen inaad si mutadawacnimo leh, si xilkasnimo leh, si istirisa aad dadkiinna iyo dalkiinna ugu adeegtaan.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galno munaasabaddiinnan qiimaha badan ee ardayda quruxda badan ay ku dhammaysteen culuumtoodii kala duwaneyd ee ay ka barteen kulliyaddan Miami. Waxaan idin leeyahay marka koowaad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka labaad waxaan hambalyaynayaa maamulka iyo macallimiinta iyo howlwadeennada kala duwan ee collegekan oo runtii isaguna idinka dhabeeyey himiladii aad hiigsanayseen ee ahayd arday waliba inuu wax barto, arday waliba kulliyaddii uu doortay inuu maanta farxaddeedii u joogo, inuu ka qalin bedelanayo. Maamulkii macallimiintana waa hambalyaynaya. Mar saddexaad waxaa mudan hambalyo waalidiinta oo iyaguna kaalin weyn ka qaatay inay idin garab istaagaan, idinku dhiirigeliyaan, dhaqaale ahaan iyo fikir ahaanna idinku garab istaagaan inaad wax barataan, maantana aad tihiin tacabkooda iyo midhahooga, iyagana waa hambalyaynaya. Intaa markaan ka tago, waxbarashadu waa furaha, waxay u tahay aasaaska noloshii horumarkiisa. Waxbarashadu waxay ka qayb qaadataa qorshaynta, jihaynta iyo qofku inuu noqdo qof aqoon ahaan u nool oo isku filaansho qofeed gaadha, isla markaana bulshadiisa ugu adeega xirfadda iyo aqoontuu bartay. Waxbarashada iyo aqoontu iyaduna waa baasaboorka aad ku marayso dunida oo dhan, oo ku fahansiinaysa dunidu see u socoto, oo ku fahansiinaysa aqoonta iyo xirfadda aad ku shaqo tegayso. Waxaan aaminsanahay intii aad wax baranayseen ee qof waliba kulliyaddii uu joogay wax ka baranayay inaad dadaasheen.
Barkhad Bare, Barkhad Bare, sacab qurux badan Barkhada loo garaaco. Waa saddexdii arday ee saddexda kaalmood ugu sarreeyey ka galay IT-ga.